Markaan ducaynayo dhallinyarada kale jaamacadaha, waxaan u niyeystaa ducadaasi waxa weeye Ilaahay oo shaqa ay helaan. Idinka laakiin waxaan idiin niyoonayaa inaad noqotaan shaqaale qaran oo wanaagsan. Waxaan ogahay qaran ma horu marayo, ma tanaadayo, halkuu u socdona ma gaadhayo ilaa uu helo shaqaale, cudud shaqaale oo xooggan oo aqoon leh. Ilaa uu helo horumar ma gaadhayo. Waxaan idinku ducaynaya inaad shaqaalaha noqotaan dad wadaniyiinoo dalkooda jecel, dadkoodana ugu adeega si hufan, iyagoon laaluush weydiisanayn, iyagoo raalli ku ayna u shaqeeyaan saacado fara badan. Mas-uuliyadda idin saarana way weyn tahay. Haddaanad hore ogeyn, imankan ku xasuusinaya. Haddaad dal doonayso wanaagsan, shaqaale wanaagsan buu ka bilaabmaya. Marka laga yimaado dal inuu dad wanaagsan u baahan yahay, waxaa laga yaabaa raggiina halkaa fadhiyaa bosishanada kala duwan baa ka haysaan xukuumadda, wasaaradihi, hay'ado kala duwanna oo u shaqaysaan. Waxaa laga yaabaa mid idinkeeda ka mid ah ayaa admin and finance-ka jooga. Xogaaga yar unbaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo, shidaalka yar unbaa loo baahan yahay inuu tashiilo, gaadhiga dhaqdhaqaaqiisa ayuu u baahan yahay inuu hubiyo uun. Deetna dhaqaalaha yarna wuu inoo ilaashismayaa, dalkana waa horumaraya. Waxaa laga yaabaa dadka masaakiinta ee loo adeegaya saxiixoodu in adiga kugu xidhan yahay. Haddaanad saacado badan xafiiska fadhiyin, qofka muwaadinka raalli noqon maayo, adeegaad bixinaysaana macna samayn maayo. Waxaan markaa Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan shaqaale wanaagsan. Waxaa barateen wuxuu yidhi ninkii jiray waxaa isku fuuqsaday, Ilaahayna ammaano idin siiyo oo qaar ammaanada ilaalinaya aad noqotaan. Shahaadada maanta qaadanaysaan inay dhowr arrimood idiin soo kordhiso baan Ilaahay idinka baryayaa. Kow, inaad muwaadiniin wanaagsan noqotaan, dad bilaa qabyaaladana inaad noqotaan, because haddaad qabyaaladaystayaal tihiin, dee adeegga reerkiinu soo doonan maayo. Somaliland oo dhan baa adeegga u soo doonanaysa hay'adda inaad joogto. Waxaa la rabaa dadka adigoo u cadaalad falaya, qabiilkooda iyo qoladooda iyo midabkooda iyo da'dooda iyo foolxumadooda iyo quruxdooda midna aan eegeyn inaad u shaqaysaa la doonaya. Ilaahay intaa inuu ku garansiiyadda aamin dhaha. Ammaano inaad yeelatood xoolaha yara ummadda ilaalisay inta kaaga soo beegantayna iyana aamiin dhawan kugu ducaynaya. Saacado badan inaad shaqaysood isdirto dee, oonad dhinaca koore ka baqan dee, ad Ilaahay ka baqatood saacadaha shaqaysa qarankani kugu leeyahay dee. Intaana aamiin dha dee. Waar dalkani wuxuunbuu u baahan yahay inagoo dadaala. Dalkana waa isku filay. Cabdikariim wuxuu idhi waxaan la isku dirqin, iyadoon dirqiba ahayn baa la helayaa. Halkaasaynu joognaa, waa fiicannaha. Cashuurta yar haddii la ilaaliyo, nin walba kaalintiisa guto, waxaan qabaa dalkani inuu isku filan yahay, cidna aanu u baahnayn. Walaalkay Cabdikariim wuxuu idhi annaga noo kaalay xafladahaas iyo waxaana imika xafladaba ma haleele, tanoo kalumaan imaadaa laga maarmi waaye. Dee sawirta un maanta haddaan idiin iman waayi lahaa, anugu mustaqbal baan idinka dhex arkaa shaqaale wanaagsan marka la helay, dal wanaagsan la helayaan aaminsanay. Siyaasiyiintana dee ka reebi maayo, isna siyaasi wanaagsanna waa loo baahan yahay, madax wanaagsanna waa loo baahan yahay. Waxaasoo isbiirbiirsadun buu dalku ku wanaagsanaanaya. Shacab wanaagsanna waa loo baahan yahay. Marka waxaan is tiri mustaqbalkii weeye, maanta ha ka maqnaan. Maxadkani ahmiyaddaasuu dee leeyahay, qarankan u leeyahay. Marka ahmiyaddan soo siiyaan ku imee, laakiin adeer cidna xaflad haleeliba mayso. Xalayba qaar badan baan ku casuunaa, maan haleelin. Waxaa intaa ii raaca waxa weeye dee gilaaska kaalay ba ay tidhaahdeen, gilaaska iska iman maayo haddaan lay marti qaadin. Waayo gilaasku dee xiisad baa jirto, time baa lagu shaqaynaya, macallin baa dhigaya. Dee intaan albaabka iska garaaco odhan maayo ii bannee aan ardayda wax ku idhaahda. Laakiin haddii la yeedho guddoomiyaha maxadku diyaar any time, xilli kasta iyo goor kasta. Ardayda baratay shaqooyinkaan u baahannahay dee alxamdulilah waxaad ka wada mid tihiin shaqaalaha qaranka. Waa in nasiib wanaag, waa idin soo dhowaynayaa, ila mushaharkiina qarankaa ku siiye. Ee kaalay waaxdayda howlaha guud baan kugu xidhayaa. Haddii institutionkaaga aan uga baahdo fasax inaan kaaga soo qaadana, warqad baan u qoranayaa. Waxba kama qabo, aqoontaada waa u baahanahay. Iish kaalay, meeshaad wax ka taraysa ii sheeg, agaasimahaan kugu xidhayaa. Hay'addaad u shaqaynaysana waxaan ka codsanayaa saacado kooban oo wakhtigaa ka mid a inayna kaa siiso, si markaa aqoontaada aad wax ugu tarto magaalada Hargeysa. Intaa waxaan kaga baxaya, aan wakhti badan cuni maaye. Ilaahow dalkeenna inoo nimcee, Ilaahow nabaddiisa inoo adkee, Ilaahow madaxda inoo wanaaji, Ilaahow ta imanaysa ta joogto mid ka wanaagsan ka yeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.